Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku xirtay Muqdisho guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo iyo guddoomiyihii degmada Baardheere, kuna dhawaaqday sababta ay ciidamada ugu daabushay gobolkaasi, iyo maamulka Jubbaland oo heegan geliyey ciidankiisa una diyaargaroobay dagaal ka dhana Villa Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland oo irdaha u laabay xafiiskii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay ku lahaayeen magaalada Garowe. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in dhalinyaro reer Somaliland ah oo qabyaalad ahaan shaqo looga diiday gudaha deegaanada Somaliland ay shaqo ka heleen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shaaca ka qaaday habka uu u marayo khilaafka kala dhexeeya xubnaha kasoo horjeeda, iyo Sheekh Shaakir oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay hanaan qaldan u isticmaalayso dhaqaalaha maamulka Galmudug. Maamulka Hirshabeelle oo ka dalbaday Qaramada Midoobay iyo Maraykanka in laga caawiyo biyo xireenka webiga Shabeelle, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo amar culus duldhigay golihiisa wasiirada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Jubbaland iyo xiisada u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulkaasi oo meel xun gaartay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa warar lagu kalsoon yahay oo uu ka helay Garaad TV waxay sheegayaan in lagu xiray guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi iyo guddoomiyaha degmada Baardheere ee Jubbaland Ismaaciil Qorax. Labada mas-uul oo ah kuwa taageersan Axmed Madoobe islamarkaana ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa la keenay Muqdisho kadib cadaadis ay saartay dowladda Soomaaliya, sida ay inoo sheegeen xubno ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Sida aanu xogta ku helnay, taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayay dowladdu u dirtay mas-uuliyiintan in uu ku soo qanciyo in ay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wadahadalna ay la galaan dowladda, balse ugu dambayn ayaa mas-uuliyiintaasi lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, khaasatan xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyiintan u ballan qaaday xilal iyo inay ka bixin doonto lacago dayn ah oo lagu yeeshay muddadii ay la shaqaynayeen maamulka Jubbaland, balse weli ma cadda inay aqbaleen dalabka dowladda. Markii ay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa la wareegay ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwa oo xabsiga u taxaabay mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka gobolka Gedo, khaasatan garabka taabacsan Axmed Madoobe. Sababta taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka loogu diray mas-uuliyiintan si uu u keeno Muqdisho ayaa ahayd in ay la shaqeeyaan dowladda oo ay ka goostaan Axmed Madoobe. Gebi ahaanba gobolka Gedo oo ka mid a gobolada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland waxaa gacanta ku dhigay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay ku daadisay gobolkaasi ciidamo diyaarado ay uga daabushay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shir ay magaalada Kismaayo ku yeesheen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa looga hadlay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu daabulayay gobolka Gedo iyo dhibaatada ka dhalan karta. Qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladdu ay faragelin qaawan ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland ayna weerar ku soo qaaday gobolka Gedo. Sidoo kale qoraalka golaha wasiirada Jubbaland ayaa go'aan ku gaaray in heegan buuxa la geliyo ciidamada kala duwan ee Jubbaland si looga hortago weerarada qaawan ee dowladdu ay kusoo qaaday Jubbaland, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka ka tirsan. Maamul goboleedka Jubbaland wuxuu daaha ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu dagaal la galo dowladda dhexe ee Soomaaliya, sibay yidhaahdeen ay isku difaacaan oo loo badbaadiyo jiritaanka maamulka Jubbaland oo iminka ku socda waddo keeni karta inuu meesha ka baxo, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Kismaayo. Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe khilaafka ka dhexeeya oo beryihii ugu dambeeyey sii xoogaysanayay ayaa iminka u muuqda mid gacanka hadal isku bedeli karaa, maadaama dowladdu ay qaaday tallaabo milatari oo ay kusoo afjarayso Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa caddeeyey in cawaaqib xumada ka timaada dagaalka qaawan ee ay mas-uulka ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka socda gobolka Gedo, wixii dhibaato ah oo ka dhasha mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda dhexe.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee tegay qabsaday degmooyinka Beled Xaawo iyo Dolow, taasi oo macnaheedu yahay in si buuxda guud ahaan gobolkaasi uu gacanta ugu galay dowladda Soomaaliya. Dowladdu waxay horey u diiday inay aqoonsato doorashadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe ee ka dhacday Kismaayo, waxayna shaacisay qorshe ay ku dhisayso maamul cusub. Xogo uu horay u baahiyey Garaad TV ayaa daaha ka qaaday in dowladdu qorshaha xiga uu u yahay dhismaha maamul laga yegleelayo gobolka Gedo oo deegaanada Jubbaland loo dhisayo. Dowladda ayaa sidoo kale go'aansatay inay qabsato gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, hase yeeshee ma cadda sida qorshahaasi uu u fuli doono, iyadoo oo Jubbada Dhexe ay inta badan maamulaan Al-Shabaab, halka inta badan deegaanada gobolka Jubbada Hoosena ay gacanta ku hayaan ciidamo daacad oo Axmed Madoobe. Dhinaca kale, waxay dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay ay shaaca ka qaaday sababta keentay in ay ciidamo u daabusho gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo military, islamarkaana dowladdu ay si sharci ah gobolkaasi u geysay. Wuxuu Maareeye daha ka qaaday in ciidamadaasi ay yihiin kuwo u taagan difaaca dalka, sidoo kalena dowladdu ay ciidamo geyn doonto dhammaan gobolada dalka. Ha yeeshee ma bixin wasiirku wax faahfaahin intaasi dheer oo ka duwan in ciidamada loo geeyey deegaanadaasi la dagaalanka Al-Shabaab iyo difaaca qaranka. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamadaasi ay ka qayb qaadanayaan sugitaanka amniga xuduudka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, maadaama dhowaana dowladda Soomaaliya ay Kenya uga digtay faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa ka hor yimid ciidamada ay dowladdu geysay gobolka Gedo, balse ciidankaasi ayaa gacanta ku dhigay dhammaan deegaanada gobolkaasi, waxaana iminka socda qorsho kale oo dowladdu ay doonaysa inay ku qabsato gobolada u harsan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa irdaha u laabay xafiiskii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Garowe. Maamulka Puntland ayaa xiray xafiiskii guddiga doorashooyinka qaranka uu ku lahaa caasimada Puntland ee magaalada Garowe. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa lagu amray in maamulka gobolka Nugaal ee magaalada Garowe ay ka tirsan tahay uu xiro xafiiska guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka laga bilaabo taariikhda marka uu qoraalku soo baxay oo ahayd 6dii bishan February 2020. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa sidoo kale lagu faray dhammaan mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol in aan wax hawl ah oo la xiriirta guddiga doorashooyinka federaalka laga qaban karin degmooyinka iyo gobolada Puntland. Puntland ma aysan shaacin waxaa sababay in ay qaado go-aankan ay ku xirayso xafiiska guddiga ee Garowe. Ha yeeshee tallaabadan ayaa kaga sii daraysa xiriirka markii horeba xumaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo iminka ah mid maraya meeshii ugu xumayd. Sidoo kale go-aanka Puntland ayaa yimid maalmo un kadib markii dowladda Maraykanku ay wadahadallo iyo dib heshiisiin ugu baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Maamul goboleedka Puntland ayaa horay uga soo horjeestay sharciga doorashooyinka dalka ee ay meel mariyeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana maamulka Puntland uu sheegay in sharcigaasi uu yahay mid aan lagala tashan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Puntland waxay ku eedeysay dowladda dhexe in ay horay u qaaday tallaabooyin aan iyada laga talagelin. Waxaa sidoo kale labada dhinac u dhexeeya khilaaf ku saabsan dhinaca waxbarashada, maadaama ardayda ku nool deegaanada Puntland ee dhammaysatay dugsiyada sare aana la siin oo ay dowladda federaalku u diiday shahaadada dugsiga sare. Waxaa iminka muuqata in ay sii kala tegayaan Puntland iyo dowladda federaalka, maadaama ay labada dhinacba qaadayaan tallaabooyin dhaawacaya xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay shaqala-aanta ka jirta deegaanada Somaliland iyo qaabka loo maro hanaanka shaqaalaysiinta ee Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah oo shaqo ka waayay gudaha deegaanada Somaliland ay u shaqo doonteen magaalada Muqdisho oo ay ka shaqaalaysiisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe in xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay hanaanka shaqaalaysiinta u marto qaab qabyaaladaysan, lana shaqaalaysiiyo reerka madaxweynaha, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in dhalinyaro u badan aqoon-yahano oo kasoo jeeda Somaliland markii qaab qabyaaladaysan shaqada loogu diiday ay isaga tageen Somaliland oo ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, kadibna halkaasi shaqo laga siiyey.
Faysal ayaa sheegay in madaxda Somaliland ay yihiin rag dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah, loona baahan yahay in ay qiimeeyaan halka ay Somaliland ku socoto iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta tallaabooyinka la qaadayo iyo shaqooyinka laga hor istaagayo da'yarta reer Somaliland ee u didaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay Injineer Faysal Cali Waraabe. Wuxuu kula taliyey Madaxweyne Biixi iyo xubnaha golihiisa wasiiradaba inay ka fakaraan qaabka lagu badbaadin karo da'yarta Somaliland ee aadaya magaalada Muqdisho si lagaga baaqsado socdaalkaasna loo baahan yahay in dhallinyarada loo furo irdaha xafiisyada kala duwan ee dowladda, shaqana la siiyo oo aan lagu xidhin qabyaalad ama caqabad kale oo keeni karta in shaqada ay waayaan. Hadalkiisu wuxuu imaanayaa iyada oo muddo dhowr jeer ah ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka degeen dhalinyaro ka tegay deegaanada kala gedisan ee Somaliland, kuwaasi oo haatan u shaqeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu sheegay in deegaanada Somaliland ay ka shaqeeyaan ku dhowaad 30 wariye oo laga biilo, sida uu wasiirku sheegay, xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Inkastoo wariyaasha Somaliland ay tallaabadaasi ku tilmaameen mid gef ah, haddana dhowr jeer ayaa la arkay iyada oo wariyaal iyo dhalinyaro ka tegay gudaha Somaliland laga shaqaalaysiiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay ka howlgalaan xafiisyada sare ee dowladda, sida kan ra-iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa tilmaamay inuu wado dadaal lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Galmudug, iyada oo taa loo marayo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb iyo kala aragti duwanaanshiyaha u dhexeeya isaga iyo xubnaha kale ee iyaguna madaxweyneyaasha sheegtay ayuu sheegay in uu xallin doono, isaga oo kaashanaya salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Galmudug. Doorashada ayaa waxaa ka dhashay khilaaf siyaasadeed, iyada oo dhowr madaxweyne lagu doortay deegaanada maamulka Galmudug, wuxuuna ballan qaaday Madaxweyne Qoorqoor in arrintaasi uu ku dhammayn doono si deg deg ah oo uu miiska wadahadalka isugu keeni doono dhammaan xubnaha ka aragtida duwan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa in uu kulamo la qaato dhinacyada kale, sida Ahlu Sunna oo madaxweyne u dooratay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ay ku wada sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isna weli aaminsan inuu yahay madaxweynaha Galmudug kuna sugan magaalada Gaalkacyo. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo bilowgii dhismaha maamulka Galmudug waxay sheegtay in la dhisayo Galmudug loo dhan yahay, inkastoo doorashada Qoorqoor ay aqoonsatay dowladda federaalka iyo qaar ka tirsan xubnaha beesha caalamka iyo maamul goboleedyada, haddana wuxuu wajahayaa caqabad kaga imaanaysa deegaanka oo ay ku sugan yihiin hogaamiyaal kale oo iyaguna madaxweyne isku doortay. Qoorqoor ayaa iminka waxa uu cadaadiska kala kulmayaa Sheekh Shaakir iyo Xaaf oo iyaguna aaminsan inay yihiin madaxweynayaasha Galmudug, sida lagu kala sheegay doorashooyin ka dhacay Gaalkacyo iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo labada hogaamiye lagu kala doortay, taasi oo ah natiijadii ka dhalatay doorashooyinkii isdiidanaa ee ka dhacay deegaanada Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo garabka Ahlu Sunna ay sheegeen inay u doorteen madaxweynaha Galmudug ayaa dhankiisa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda maamulka Galmudug. Warqadda kasoo baxday xafiiska Sheekh Shaakir ayaa ugu horeyn lagu amray wasiiradii hore ee la magacaabay 13-kii bishii tobnaad 2018-kii inay howlahooda shaqo sii wataan inta lasoo dhisayo golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu wargeliyey cid kasta oo ay qusayso arrimaha Galmudug inay la shaqayso wasiiradii hore si loo sii wado howlaha maamul goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa loogu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhaqaalaha loogu talagalay Galmudug aysan u isticmaalin danaheeda gaarka, maadaama loogu deeqay bulshaweynta reer Galmudug. Wuxuu Sheekh Shaakir ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in dhaqaalo loogu talagalay deegaanada Galmudug oo ka yimid beesha caalamka ay u isticmaaleen dana gaara, sida doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee uu ku soo.
Soo baxay Qoorqoor oo uu Sheekh Shaakir sheegay in lagu bixiyey hanti ay leeyihiin dadka reer Galmudug oo loo qeybshay xubnaha baarlamaanka si ay u doortaan Qoorqoor. Waxaa kale oo Sheekh Shaakir uu sheegay in tan iyo bilowgii dhismaha maamulka Galmudugba dhaqaalaha ay dowladda dhexe ku fangaraynaysay doorashooyinka iyo dib u heshisiinta Galmudugba ay ahaayeen kuwo loogu talagalay dadka reer Galmudug, balse loo isticmaalay qaab qaldan. Iminka ayuu sheegay wixii ka dambeeya inaan loo dulqaadan doonin in deeqaha caalamku u qoondeeyey dadka reer Galmudug loo adeegsado dana gaar ah oo ay madaxda qaranku sidii ay doonaan u maamulaan. Ahlusunna Waljamaaca oo si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha cusub ee Galmudug ee ay dowladda iyo beesha caalamku aqoonsan yihiin ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilowday olole ka dhana dowladda oo ay ka wado gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyada ka dhanka dowladda iyo madaxweynaha Galmudug ee ay Ahlu Sunno wado ayaa dadka deegaanku ka digayaan inay isu bedelaan kuwa keena gacanka hadal iyo xasilooni darro ka dhacda deegaanka, si taasi looga baaqsadana la isugu yimaado miiska wadahadalka si loo dhexdhexaadiyo hogaamiyaasha kala duwan ee iminka ku kala sugan deegaanada Galmudug, loona helo hal hogaamiye oo dadka deegaanka u horseeda nabadgelyo iyo horumar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa amar culus duldhigay dhammaan golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, kaasi oo ku aadan inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha wasaaradaha iyo xarumaha dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena ay dabagal ku sameeyaan qof kasta oo ay u arkaan inuu diidan yahay siyaasadda xukuumaddiisa, taasi oo ka mid ah arrimaha cusub ee kusoo kordhay Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tallaabadan qaaday saacado un kadib markii uu xabsiga dhigay waryihii gaarka ahaa ee madaxweynaha ee Cumar Soomane, oo horay madaxtooyada Puntland ay uga keentay magaalada Muqdisho, balse lagu xiray Garowe, ugu dambeynna damaanad lagu sii daayey. Wasiirada qaarkood ayaa loo gudbiyey liiska shaqaalaha oo inta badan baraha bulshada ka jawaab celiya, waxaana kuwa taageera xukuumadda iyo kuwa kasoo horjeeda la amray inaysan xarumo dowladeed ka shaqayn karin. Go-aanka madaxtooyada Puntland ayaa muujinaya heerka walaac ee ay qabto, waxaana madaxweyne Deni aada ugu mashquulsan yahay baraha bulshada iyo la socodkooda, taasi oo wax badan ka leexisay jadwalkiisa shaqo. Horey wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa ugu digay shaqaalahooda, taasi oo ay ku amreen inaysan waxba jawaab celin ah ka bixin karin dooda ku salaysan waxqabadka dowlad goboleedka Puntland iyo meelaha lagu dhaliilayaba. Sidoo kale, qof kasta oo loo arko inuu taageero u yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya uuna la dhacsan yahay siyaasadeeda ayaa si gooni ah xilka looga qaadaya loona beegsanayaa. Tallaabooyinkaasi oo madaxweyne Deni ugu talagalay in uu markaasi ku xakameeyo golihiisa wasiirada, uuna ka dhigo kuwo markaasi wada taageersan oo la wada dhacsan siyaasadiisa. Madaxweyne Deni ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey in uusan aqbali karin dadka ka fikirka duwan oo uu xirxirayo cid kasta oo uu u arko inaysan siyaasad ahaan asaga taageersanayn. Magaalada Boosaaso ayay ahayd dhowr jeer markii lagu xiray waxgarad iyo siyaasiyiin madaxweynaha ku dhaliilay heshiisyadii uu la gaaray Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale jirta wariyaal lagu xiray gudaha deegaanada Puntland intii uu madaxweyne Deni xilka hayay, kuwaasi oo loo haystay in ay baahiyeen warar lid ku ah xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Cadaadiska lagu hayo dadka ka aragtida duwan Deni iyo xukuumaddiisa ayaa iminka cirka isku shareeray, waxaana laga cabsi qabaa in xitaa la xiro xubno xilal haya oo loo arki karo in ay madaxweynaha siyaasad ahaan ku kala aragti duwan yihiin, ugu dambaynna ay khatar gelin karaan xilhaynta madaxweyne Deni. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho, ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, isaga oo kala hadlay arrimo dhowra. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjiro James Swan, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle ayaa ka wada hadlay daadejinta golaha deegaanka degmooyinka Hirshabelle iyo wax ka qabashada arrimaha barakacyaasha iyo fatahaadaha sida joogtada ah uu u sameeyo sanad walba webiga Shabeelle. Maxamed Cali Caadle ayaa dhinaca kale waxa uu kulan la qaatay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, waxaana kulankaa looga hadlay caawinta Hirshabelle iyo sidii arrimaha barakacyaasha ay dowladda Maraykanku gacan uga geysan lahayd. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta Ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya garab istaaga ay u muujiyeen iyo sida ay uga go-an tahay wax ka qabashada baahiyaha aas-aasiga ee ka jira deegaanada Hirshabelle. Wasiir Caadle ayaa sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay iyo safiirka Maraykankaba uu ka helay ballanqaad ah inay gacan ka geysanayaan wax ka qabashada fatahaadaha joogtada ah ee uu sameeyo webiga Shabeelle, sidoo kalena uu rajaynayo in ballanqaadyadaasi ay hirgalaan. Wuxuu wasiirku sheegay in deegaanada Hirshabelle xilligan ay ku sugan yihiin dad badan oo barakacyaal ah, kuwaasi oo ay haysato xaalad nolol xumo oo aada u liidata, loona baahan yahay in dadkaasi la garab istaago. Safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira James Swan, ayaa waxa uu sheegay inay ka caawin doonaan maamul goboleedka Hirshabelle arrimaha barakacayaasha iyo biyo xireenka webiga Shabeellaba, sidoo kalena ay gacan ka geysan doonaan doorashooyinka la filayo in deegaanada Hirshabelle ay ka bilowdaan dabayaaqada sanadkan. Wuxuu wakiilku sheegay in maamulka Hirshabelle deegaanadiisa ay xilligan ka jiraan dhibaatooyin kala gedisan oo isugu jira kuwo amni, kuwo bini-aadannimo iyo kuwo kale oo dhinaca horumarka la xiriiraba, Qaramada Midoobeyna ay ka go-an tahay gacansiinta maamul goboleedka Hirshabelle iyo ka taageeridda dhammaan baahiyaha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaciisa, safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald, wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku ay mar walba diyaar u tahay gacansiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wuxuu kale oo safiirku ballan qaaday inay ka fulin doonaan deegaanada Hirshabelle mashaariic ay kaga gol leeyihiin horumarinta deegaanka iyo gacansiinta dadka reer Hirshabelle ee tabaalaysanba. Mashaariicdaasi oo uu sheegay inay ka mid yihiin biyo xireenka webiga Shabeelle ee dhowr jeer ku fatahay deegaano ka tirsan gobolkaasi iyo horumarinta jidadka iyo ka taageeridda maamulka Hirshabelle ee dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.